Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa markale kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Wargelin Show oo aad had iyo goor uga barateen inaan idinku soo gudbino TV-ga caalamiga Universal TV maalin kasta oo Talaadada, saacaddu marka ay tahay 7da habeenimo saacadda London, dalka Ingiriiska, iyo marka ay saacadda Soomaaliya u tahay 9ka habeenimo. Waxaa kaloo ka daawan kartaa website-ka goonidu ah ee wargelinshow.com iyo website-yada Soomaaliyeed. Waxaana ku boorinaynaa qofkii website iska leh inuu soo gashto embed codeka uu YouTube ka soo qaato. Waxaa kaloo nagala socon kartaa oo wixii tala iyo tusaalaha noogu soo gudbin kartaan Facebook iyaga bogga aanu ku leenahay oo ah facebook.com/wargelinshow. Waxaa kaloo igala soo xiriiri kartaan haddaa rabtaa inaad su-aala soo weydiisaan dhanka Twitterkayga. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxyaabo aad ka heli doontaan ayaanu kusoo qaadan doonaa Ilaah hadduu yiraahdo. Sida ogtihiina, toddobaad walba waxaanu isku howlinaa oo aanu raadinaa waxyaabo aad ka heshaan, ama ha noqoto war, ama ha noqoto wax dhacay, ama ha noqoto documentary films, short films, waxyaabo idin xiise geliya. Shaqadeena keliya ayaaba intaas ah. Marka waa ogtihiin, Wargelin Show idinka idin shaqeynaysaa. Barnaamijkeena inta aynan u gudagelin, toddobaadkii hadda ina soo dhaafay waxaa moodaa meel kasta aad joogto, ama qurba ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, inay jirto xiisado qabyaaladeed oo cusub oo hadda soo noqday. Waana dareemi kartaa marka aad wararka Soomaaliyeed, waxii Soomaaliya wararka ka yimaada aad dhegaysanaysid ama daawanaysid, markaa websiteyada Soomaalida akhrinaysid, marka commentiyada websiteyada iyo Facebook iyo waxaasoo dhan akhrinaysid, waxaa moodaa dhinacyo badan oo ishaya inay hadda soo noqdeen. Waana wax aad iyo aad looga naxo, maxaa yeelay 24 sano ayaana dhibtaa ku jirnaa. Qabyaaladi meesha ayna keentay hadda waa u jeednaa, laakiin waxaa moodaa sanadahan in ay wax dib usoo baxayaan. Dowladda Soomaaliya hadda waxaan hadda nagu maqaalaa oo rabnaa barnaamij Ilaahay hadduu yirahdo inaan ka sameyno. Waxaanu maqalnay in madaxweynaha uu doonayo oo uu rabo in uu ra-iisul wasaare cusub keensado oo ra-iisul wasaaraha hadda jooga uu meesha ka saaro. Waxaan rajaynaynaa ama Ilaahay ka baryanaa taas inays dhicin, maxaa yeelay dowladdu horey u socotaa, waxbay sameynaysaa. Mana rabno in xiisad cusub iyo khalkhal cusub iyo dowlad hor leh dib loo soo sameeyo. Waana nasiib daro in markasta la sameeyo dowlad cusub oo sanad walba ra-iisul wasaare cusub iyo aanu ku jirno, maxaa yeelay wadankii oo dhan baa taagan oo waxaa la rabaa in Ilaahay hadduu yirahdo 2016-ka doorasho la sameeyo oo qof walba uu codayn karo. Sida hadda u muuqatana, dad badan ayaa aaminsan in aysan taasi dhacayn. Hadda waxaa dib u bilowda haddana in marka laga soo noqdo xajka, sida aanu maqalnay, in la sameyn doono arrin cusub ah in ra-iisul wasaaraha motion laga diyaarin doono. Waa wax aan habbooneyn marka u fiirisid Soomaalida Soomaaliya ku nool dhibta haysataa. Abaaro badan ayaa jira, waxaa loo baahan yahay waddanka in laga xoreeyo Al-Shabaab. Waxyaabahaas oo dhan marka la sugeeyo, ummadda Soomaaliyeed ma u baahan yihiin in 6dii bilood ama 9kii biloodba xiisad cusub la geliyo oo dowlad cusub iyo murankeeda iyo waxaasoo dhan ay halkaas ka bilowdaan? Waa maya. Maxay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed? Dowlad horay u wadda oo aan gadaal fiirin oo waddanka xoreysa, ummadda Soomaaliyeed isu dhaweysa, gacanta isu gelisa, walaalaysa. Waxaana ogaataan marka waddanku uu leeyahay hogaamiye diyaar u ah inuu dalkiisa horumariyo, diyaar u ah inuu dadkiisa wax ka dhigo, diyaar u ah in uu waddankiisa nabadgeliyo taama uu ka sameeyo, ummadda Soomaaliyeed o dhan way dabagelaysaa, way raacaysaa. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada Soomaaliyeed inay ka fiirsadaan waxyaabaha qaarkood, inay ka fiirsadaan mooshiinadan tirada badan hadba mar la sameynayo. Waxaad tihiin dadkii sharciga Soomaaliya ilaalinayay, waxaa ku dhaarateen inaad cadaaladda iyo sinaanta aad dhowri doontaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa, haddii ay noqotoba, tani waa horumarin weeye, in aad eegtaan xaaladda jirta oo aad garab ka saartaan qofka saxda ah, qofka Soomaaliya u ron. Waan kuu soo celinayaa, ummadda Soomaaliyeed waa idin fiirinaysaa. Go'aamada ay gaartaan waxa ay noqon doonaan kuwa 20-ka sano ee soo socda ama 40-ka sano soo socda Soomaaliya wax u tara ama Soomaaliya wax ka dhima. Marka ka fiirsada. Waxaan Ilaahay ka baryanaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu qalbigooda isu sifeeyo, laakiin waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed in ay ku talagasho oo ay horay noo wado.
Daawadayaal, sidaan idin balqaadnay, waxaanu idiin soo gudbinaynaa waraysi aanu ka soo qaadnay gabar Soomaaliyeed oo aad taqaanaan oo la yidhaahdo Hodan Naaleeye, oo iska leh barnaamij ka soo baxa TV ku yaala dalkaas Canada. Hodan TV-ga barnaamijka ay ku leedahay waxaa la yidhaahdaa Integration TV. Waa barnaamij ku hadla luuqadda Ingiriiska, marmarka qaarkoodna qeybo Soomaaliya ayaa ku jira. Waxaana lagu soo qaataa Soomaalida ku nool dalka Canada iyo Soomaalida ku nool North America, dhacdooyinka halkaas ka dhacay, siday Soomaalida qurbaha ay ugu nool yihiin. Ragga Soomaaliyeed qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin in haweeneyda ay gurigeeda iska joogto, oo haddii xataa iskoolkeeda ay dhammaysa ama ay jaamacadda 2 sano gaarto, haddii marka la guursado in halkaas ay jaamacaddeeda uga tagto oo ay gurigeeda iska joogto, carruurteeda korsato, oo ninka uu bannaanka aado, uu soo shaqeeyo, wuxuu doono soo sameeyo, uu soo noqdo, iyaduna ay halkaas cuntada iyo maxaan ku dhahaa cambaha iyo babayga ay miiska usoo saarto isaga oo daalan. Laakiin hadda adduunyadu way isbedeshay. Dumarkii ayaa waxay isku dayayaan inay sameeyaan waxyaabo cusub. Dumarkii ayaa waxay isku dayayaan inay sameeyaan wixii ragga ay sameyn jireen. Ragga qaarkoodna markay arrintaas arkeen waxa ay ka noqdeen nervous bay ka noqdeen, oo xoogaa waxaa moodaa in aysan ka helin. Laakiin Hodan waxay isku dayday inay sameyso barnaamij TV oo waxay soo hor istaagtay kaamarada, sida anigoo hadda barnaamijka idinkuusoo gudbinayo oo kale ayay waxay samaysay barnaamij ay ugu talagashay Soomaalida ku nool North America iyo qurbaha. Marka aad ayaan uga helay barnaamijkeeda. Waxaan isku dayay inaan wareysto maalin dhaweed hadda aanu joognay Cardiff, dalka Ingiriiska. Waxaana weydiiyey su-aale ay kamid yihiin: maxaa kugu sababay barnaamijkan aad u samaysay? Laakiin intaan anugu idinkaga jawaabin, waraysigii aan ka qaaday Hodan Naaleeye waxa uu dhacay sida tan. Hodan, marka ugu horeysa waa ku mahadsan tahay inaad noogu timaado barnaamijka Wargelin. Aad baa u xiiseynayna inaad ka mid noqoto dadka barnaamijkan aan kusoo qaadano.
Horta aad baa u mahadsan tahay, Cabdisalaam Cato, maanta iga casimtay showgaaga oo barnaamijkaaga Wargelin Show. Maanta waxaa tahay weriyo dadka Soomaalida dhan ay ka helaan, ay jecel yihiin, and also u hadla. So alxamdulilah, aad baa u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa kuu sababay inaad samaysid Integration TV?
Wallaahi markaan 3 sano ka hore waxaan aaday meel la yidhaahdo Dadaab in Kenya. Wasaado Cali baan israacnay. Markaasaan is iri, dadka Soomaali markaa aragtay dhibaatada haysa oo waxay gaajo iyo rafaad ku jiraan, dan waxaan isi dadka jooga qurbo oo ku soo koray maanta maba oga alxamdulilah ku jiraan, ma oga noloshay haystaan. Dadkii yaraana waddan kale jooga way dhibaataysan yihiin, waxay jail bay ku jiraan, problem bay galaan waxaas. So waxaan is haddaan showgan bilaabo waa inaan tusaa Soomaalida, especially caruurta, siday u noqon karaan wax soo bixi karaan, because maanta ma jirto dad oo noo hadlaya English TV-ga, but Englishka dhan TV dhan way naga hadlaan, way nacayaan, pirates baa nahay, terrorist baa nahay, wax walba way naga odhanayaan. But ma jirto dad noo hadlaya oo le wanaga saas ma nihiin, wax kalaan nahay. So waa inaan wax kala tusnaa adduunka in English inay na ogaadaan. So intaasaan ugu bilaabay showga.
Waa qiyaasi karaa marka aad sameynaysid ama rabto inaad samaysid barnaamij TV oo 30 daqiiqo oo toddobaad walba soo galo, waa hawl aad u badan weeyaan. Hadda Wargelin anaga markaa sameynayno waxa naga aanu ka marno waa qiyaasi karaa, waana ogahay. Marka caqabadaha soo gaaray markaa rabto inaad samaysid barnaamijkan ama marka aad sameynaysid, kuwooda ugu waaweyn, maxaa caqabado kaa hor yimid barnaamijkan markaa sameynaysid?
Wallaahi runta haddaan kuu sheego, alxamdulilah, dad badan baa si fiican support i tusay. Dadka ugu horeeya waa gabdhaha yar oo Soomaalida ah. Lifekooda may arkin dumar Soomaali oo TV ka hadlaya oo iska oo tusaya caqli wanaagsan dadka. Qof walbo celebrity oo noo ah, qof la yaqaano oo qurbo jooga, waxa waaye fashion model ee iyo waxaas. Maaha dad weli dhaqankii haysta oo weli diinta ku jira. It's just maybe ma haystaan intaas isku yimaada. So maanta waxaan odhanayaaba ma qof iguma imaadin oo saa igu le aniga. Dadkii dhan wallahi showga way ka helaan, waxay yidhaahdaan waxan waa wax loo baahan yahay.
Caruurta inay ogaadaan dhaqankooda waaye, dadkay yihiin, dadkay ka yimaadeen. Waa anigoo kale hadda Soomaaliya waa ku dhashay, Soomaaliya kuma soo korin. Afkii welina waan la xarbiyaa inaan barto. So insha Allah, I don't, aniga ma ihi dadkan wax xun raadiya, always wax fiican baan ka shaqeeyaa. So I don't, maba arkin wax xunba, wallahi runta ku sheego.
Soomaali fara badan ayaa barnaamijkaa daawata. Markaa bilowday, Soomaaliduna markay ay qof wax sameeyo way u sheegaan, ma ka qariyaan. Intay haddii laamiga ku arkaan, gacanta qabteen, yiraahdo waxaas waxaas ayaa samaysay. Marka barnaamijkan markuu bilowday, barnaamijkaaga dadku sidee ayay u arkeen? Maxay ku siiyeen oo hadal ama feedback ah?
Okay, dadka Soomaali waa laba: waa kuwa wadankii jooga and then waa kuwa diasporaga jooga. Kuwa diaspora jooga showga way ka helaan si fiican, maasha Allah. Kuwa Soomaaliya jooga marmar way waxay leeyihiin, "Maxaa timahaaga qaawan yihiin? Maxaa saa u eg tahay? Siday naagtan u hadlayso?" But wallahi runta kuu sheego, dadka waxa wax fiican baa ka soo baxa showgan. Wax xun ma keeno, diin ma caayano, dhaqan ma caayano. Saciid Raagey baa noogu jira showga oo diinta ka hadlaya. So maanta maba oran karo wax xun baan sameynaynaa. So dadka wax ka hadla waa dad daawanaya maybe saan u eegahay, sidaan ahay, saan u hadlayo, waxaan leeyahay. Waxaas wax important maaha, muhiim maaha.
Dadka hadda ay sheegaysa Soomaalida, adoo TV-ga eegaya, maxaa u sheegi lahayd dadka aaminsan ama fikrad kale, ama marka ay arkeen gabar Soomaaliyeed oo haddana Ingiriis English ku hadlaysa oo luuqadeeda ku hadlayn? Dadkaas hadda maxaa dhihi lahayd oo aad ku oran lahayd? Haddana way la yaaban yihiin, laga yaabaa af Soomaali adoo ku hadlay markay ku arkaan. Marka inaad u sheegtid.
Wallahi aad baan salaamayaa dadka dhan oo Soomaaliya maanta jooga. Waxaan leeyahay, aniga gabadh Soomaali baan ahay, dhaqankayga waan ogahay, diinteyda waan ogahay. Waxaan rabaa inaan caruurteyda iyo caruurta kale Soomaali ah oo meel walbay joogaan inay ogaadaan dadkay yihiin, dadkay ka yimaadeen, aan wadankooda say wax u tari karaan, because maanta haddoo anagoo Soomaalin ah mas-uuliyad weyn baa na saaran, and haddaan mas-uuliyaddaa ka tagno, dhibaato weyn baa noo imanaysa. Already hadda caruurtii qurbo jooga waa ogtihiin dhibaatada haysa, waa ogtihiin dhibaatada dadka Soomaaliya dhexdeeda jooga. So maanta waa inaan haddaan Soomaali nahay, meel walbaan ku soo korno, waa Soomaali baan nahay. So insha Allah one maalin waxaan rabaa inaan Soomaaliya kusoo noqdo and meeshaan ku dhashay soo arko and insha Allah.
Waxaan rabaa inaan hadda aanu sameyno game yara oo mahmaahyada ku saabsan, mahmaahyada Soomaaliyeed. Mahmaahda inta hore ayaan kuu sheegayaa, waa dhammaystiraysaa. Inta hore kuu sheegay, waa dhammaystiraysaa. Waxaan ku bilaabaynaa mahmaahyo khatar waaye, waxba nervous noqonin. Beenay
Waa run.
Okay, that's good. And midda kale waa mahmaah Soomaalidu ay isticmaasho marar badan oo dumar ku saabsan oo laakiin khaldan. And naagi
Tol ma laha.
Okay. And mahmaahda kale aan raba inaan ku weydiiyo, tan saddexaad, iyadana waa sibay u yara khaldan tahay aniga ahaan and dumarkeena ku saabsan tahay. Naag run baa lagu soo xergeliyaa.
Ah, beentaa lagu dhaqmadaa.
Been ku dhaq. Okay. Canjeero siday
Siday kala saarsan tahay baa la kala qaadaa.
Okay. You say like canjeero sida u kala sida u kala sarreyso baa loo kala qaadaa.
U kala sarayso baa la kala qaadaa. Okay.
Okay. So, canjeero siday
U kala sarayso baa la kala qaadaa.
Loo kala qaadaa. Okay, wonderful. Ugu dambeyntii waxaan rabaa in gabdhaha Soomaaliyeed oo TV-gaaga daawada ama internetka meel uu kaa arka, maxaa siin lahayd talo, maadaama ay rabaan inay adigoo kala noqdaan ama ay kor kuusoo eegayaan? Maxaa talo siin lahayd iyaga?
Wallahi gabdhaha Soomaaliyeed maanta fursad bay haystaan ay dalkooda wax tari karaan, iyaga wax istari karaan. Waxaan u leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, maanta wax iska soo saara, wax barta. Nolosha waxay tahay waxaa baratid. Waa la ogyahay hooyo wax barata caruurteedana waxbay baraysaa. So maanta waxaan haysanaa dhibaato badan wadanka Soomaalida haysta. Waa la ogyahay hooyooyinka wax walba sameynaya.
But hooyooyinkiina hor ma marayaan. So gabdhaha yaryar waa inay u kacaan hooyooyinkooda, waa inay wax istaraan, waa inay iscaawiyaan, waa inay ogaadaan maanta Soomaaliya dadka jooga waa dad dhibaato hayso. And haddaan dadka qurbo joogin, gabdhaha Soomaaliyeed, number one, gabdhaha Soomaaliya diasporaga jooga waa inay ogaadaan hooyooyinkii Soomaaliya waa noo baahan yihiin, gabdhihii Soomaaliya waa noo baahan yihiin. Hooyooyin oo gabdho la xoogayo oo Soomaaliya wax lagu sameynayo waa khalad. And waa inaan annagoo maanta gabdho nahay and dhiiggii Soomaaliya nagu jiro, waa inaan u hadalnaa dadkaas, waa inaan u sheegnaa adduunka oo dhan waxaas waa khalad. Dadkan waa dad aabbahay, hooyaday, awoogay, ayeeyday dadkii ka dhashay waaye. So sidee baan maanta u fadhiisan karnaa meel walba aan waxba ma samaynayno? Haddii ay nimankii Soomaaliyeed la waayey, ay meel ka soo bixi waayeen, ee dadkii u hadli waayeen, maanta gabdhaha waa inay u kacaan wadankooda ay wax u sameeyaan, insha Allah.
Gabar Soomaaliyeed oo dadaalaysa oo rabta inay wax ka bedesho dadkeeda ayaa tahay. Muhiimna maaha inaa ama aad joogto Soomaaliya keliya. Qofka raba inuu isbedelka sameeyo, adoo jooga Canada oo diasporada jooga ayaad sameynaysaa, aad dadka bedeleysaa fikradooda, maskaxda waxaa ku jira gabdhaha Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliya diasporada joogta. Waanu kaaga mahadnaqaynaa, waanu ku mahadsantaha fursadda aana siisay. Aniga ruuxaygana waa sidaa aan kaa ballan qaaday, waa mar baan soo fariisanaya kursigaaga, su-aasha doonta ay weydiinaysa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad daawadayaal ka hesheen waraysiga aan idinka soo qaaday Hodan Naaleeye. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ku boorinayaa in ay sida Hodan oo kale ay wax cusub kusoo kordhiyeen ummadda Soomaaliyeed, ama film samee, ama buuq qor, ama waxa doon samee, ama dhar samee, ama tuliin, waxyaaba cusub kusoo kordhi. Gadaal ha fiirinin, gabdhaheenii baa tihiin, waanu idinkala taagannahay. Barnaamijkeenana wuu inoo sii socdaa, daawadayaal. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinka rabaa oon idinka codsanayaa in arrintan aan raba hadda inaan idiin soo gudbiyo in aad wax ka qabataan. Waan ogahay waxbaa ka qaban kartaan. Soomaalidu waa dad isku duuban, hadday rabaan inay wax sameeyaan waxay samayn karaan wax aada u weyn. Marka arrintan waa arrin laydinka rabo in aad isbeddel weyn ka muujisaan. Arrintani maxay tahay? Waxaan rabaa inaan soo masawirkan gabadhan Soomaaliyeed ee aadka u da'da yar ee quruxda badan oo aad u jeedaan. Waxa ay qabtaa cudurka kansarka keliyaha. Waxa ay qabtaa cudurka kansarka keliyaha. Waa gabar Soomaaliyeed ee joogta dalka Maraykanka. Waxaa laga helay cudurkan naadirka ah ee ku dhaca keliyaha. Waxa aan rabaa marka, daawadayaal, oo aan idinka codsanayaa in aad gabadhan tabarucaad u samaysaan oo aad la tacaashaan. Waalidkeeda iyo asxaabteeda ayaa waxay u sameeyeen page lacag loogu aruurinayo oo isbitaalka lacagta loogu bixinayo. Marka boggan waa kan hadda hoostan ku qoran. Waxaan rabaa inaad hadda barnaamijkan aad daawanaysa inaad gashid. Dhib mala haddaad rabto barnaamijka hadda jooji oo halkaas internet gal. Waxaan idinka codsanaynaa boggaas gal, lacagtii aad isleedahay way kaa bixi kartaa, gabadhan ugu deeq. Ogsoonow, deeqsinimo muuji. Gabadhani waa gabar Soomaaliyeed. Kulligeen caruur ama way nala dhasheen ama waan dhalnay. Anugu laba gabdhood ayaan dhalay. Xanuunka qofka waaridka markii cunug uu dhalay uu xataa hargab yar ku dhaco, waa garan kartaan habeenkii walwalka waaridka haysta. Gabadhani kansar naadir ayay qabtaa oo keliyaha ah. Waxaan idinka rabnaa, maadaama aad tihiin daawadayaasheenna, maadaama aad tihiin dadkeenna, in gabadhan aad la tacaashaan oo aad u dirtaan oo aad ugu tabarucdaan wixii jeebkiina ka bixi kara. Deeqsimana muujiyo. Meeshan halkaan hoos ku qoran weeye, halkaas tag fadlan, gabadhan ugu deeq wixii aad awooddo. Barnaamijkeennana wuu inoo sii socdaa.
Ku kala tegay ilma uma kubcaano kashuma qabowde anka qura wadaagne wixii jiraba koriyo aan midnimada korine. Allow ubadka noo kori, Rabo ubadka noo kori, Rabo ubadka noo kori.
Intii daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa qaybtii muuqaalka toddobaadka. Toddobaadkan videogan waxaa noo soo diray qof ku taxan barnaamijkeena. Waxaan uu yidhi aan waxaan rabaa inaan idin tuso magaalo aan wax kasoo bartay oo aan deganaan jiray. Waxaan rabaa toddobaadkan inaan idin kaxeeyo magaala madaxa Malaysia, Kuala Lumpur, muuqaal laga soo duubay. Arday fara badan oo Soomaaliya ayaa hadda joogta. Waxaaba laga yaabaa hadda inay daawanayaan kulligood. Waan idin salaamayaa. Dad fara badan oo kale Soomaaliyana oo ama ka ganacsada ama hadda ka hortagay ama wax ka soo bartay oo meel kale joogana way jiraan. Xusuus ayaan rabaa inaan dib idin celiyo. Dadka hadda joogana waxaan rabaa magaalada meel kasta oo aad martaan, meelaha aad mari jirtay, inaan muuqaalkan aad ka arki doontaan ayaan rajaynayaa. Nala daawada muuqaalka toddobaadka iyo Kuala Lumpur, Malaysia. Waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijkeena maanta. Waa ka xunnahay in aan hawada ka baxno, laakiin barnaamijkeena 30 daqiiqo ayuu socdaa. 30-kaas daqiiqo wax badan ayaa nagu qaadataa. Dad fara badan ayaa nagu yiri barnaamijka kordhiya oo hal saac ka dhiga. Waa shaqo culus. Insha Allah waa ku dadaalinaa bal inaanu dhankaas aan usii gudubno, laakiin intaan ka gaarayno bal 30-ka daqiiqo oo aanu haysano nagula raaxaysana, la daawado. Waana mahadsantihiin. Barnaamijkeena inta laga gaaray toddobaadka soo socda ogo waxaa ka daawan kartaan Wargelin Show Universal TV maalin kasta oo Talaadada 7da habeenimo saacadda Ingiriiska iyo 9-ka habeenimo saacadda Soomaaliya. Wargelinshow.com waa ka daawan kartaa, bartamaha.com waa ka daawan kartaa, Facebooka boggaa ku leenahay, Twitterkayga, waxaas dhan waa ka daawan kartaa. Laakiin ugu dambeyntii, daawadayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego bogga aanu Facebook ku leenahay, like that taabta, nagala socda halkaas. Asxaab ayaanu wada nahay, waana wada noqonaynaa. Halkaas ayaa talo iyo tusaale iyo su-aal waxaa qabtaa nooga soo gudbin doontaan. Ilaah haddii yirahda, barnaamijkeenna wuu inoo sii socon doonaa toddobaadka soo socda. Waxyaabo kale oo aad ka heli doontaan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Inta laga gaarayo toddobaadka soo socdana, waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Bahda Wargelin Show iyo shaqaalahana kulligood waa idin salaamayaan. Waana mahadsantihiin sida uga hesheen barnaamijka. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.